Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaag saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Arbaco, bisha Juunna waa 17. Muuqaalkan waxaan doonaya inuu kula wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqyada maaliyadeed caalamka. Ugu horreyn waxaan ku doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka xiga waxaan ku doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa stockska dhaqaaqa ugu weyn sameynaya maanta suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Tana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona isfaafiya. Aad baad umahadsantid. Haddaan ku bilowno ugu horreyn ee suuqyada saamiyada Maraykanka, dhankaasi technology, electronic technology-ga, sida ka muuqata maanta Nvidia waxay bay dhaqaaqaysaa. Inta badan maanta wuu daadsan yihiin suuqyada kambaniyada semiconductor-ka. Broadcom maanta waxay hoos u dhacday, -4 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale maanta waxaa khasaare badan ku jirta Advancing Micro ayaa khasaare badan ku jirta. Sidoo kale Intel maanta -8 bay hoos u dhacday. Sidoo kale Micron maanta -6 ayay khasaare ku jirta maanta, hoos u dhaca ka muuqda. Apple maanta waxay u dhacday wax yar bay hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiirso kambaniyada ka shaqeeya softwareka technology-ga, Microsoft maanta waxay hoos u dhacday 0.4, Oracle maanta waxay hoos u dhacday 1.34. Sidoo kale Google maanta wuxuu sameynaya dhaqaaq uu sameynaya maanta 1% ayuu dhaqaaqay. Metaha maanta waxay samaysay dhaqaaq ah 1.17 ayay samaysay. Dhanka haddaa fiirso retailerka, haddaa eegto kambaniyada, Amazon maanta hoos u dhac yar ayaa ka muuqda. Kambaniga la Walmart wax yar ay kor u kacday. Costco maanta wax yar oo dhaqaaqa ayay samaynaysaa. Haddaa eegto dhankaas iyo bangiyada, si ka muuqato maanta financial markets, bangiyada aad buu maanta u fiican yahay. Sida ka muuqata JP Morgan +3 ayuu maanta sameeyey, Bank of America +1 percentage, sidoo kale Morgan Stanley +1.3 percentage, Goldman Sachs wuxuu sameeyey isaguna +1.35, Wells Fargo 2% ayuu sameeyey. Dhammaan markasta ka muuqata bangiyada maanta aad bay u fiican yihiin suuqyada bangiyada. Dhanka haddaa fiirso kambaniyada caafimaadka, intooda maanta waa dhacsan yihiin. Eli Lilly company waxay hoos u dhacday 0.61. Sidoo kale Johnson Johnson waxay hoos u dhacday maanta 0.16. Dhanka haddaa fiiriso warshadaha, haddaa fiiriso company GE Vernova maanta waxaa ka muuqata in J waxa la J J General Electronic Aerospace waxaa ka muuqata maanta inay dhaqaaq sameynayso, 2.7 sameynayso. Sidoo kale GE Vernova waxaa ka muuqata maanta inay wax yar oo dhaqaaq ay sameynayso. Dhanka haddaa fiiriso shidaalka maanta, Exxon Mobil maanta waxaa ka muuqata wax yar in dhaqaaq sameynayso, laakiin inta badan shidaalka mini shidaalka waa casaan. Goob maanta hoos buu dhacday. Sidoo kale MPC hoos u dhac ka muuqda. GE Vernova kamid GE Vernova waxaa maanta ka muuqata in wax yar hoos u dhacay 0.16. Hagaag, inta haddaan ka gudbo markaas, haddaan gudbo dhankaas iyo indexyada waddanka Maraykanka, iyagana say yihiin suuqyada maanta indexyada. Haddaa fiirso marka indexyada waddanka, saddex index ugu waaweyn Maraykanka, say ka muuqata maanta waxaa dhacsan maanta Dow Jones. 30 kambani ugu horreeya Maraykanka maanta waxay dhaceen 11 bay hoos u dhaceen, laakiin waxaa fiican maanta waxa weeye Nasdaq ayaa maanta fiican, 137 points dhaqaaqday, halka US 500 maanta ay dhaqaaqday 9 points oo keliya. Marka dhanka haddaa fiirso futureka Maraykanka maanta wuu degan yahay Arbaca, maadaama dadka maalgashayaasha isu diyaarinayaan ee go'aamada kasoo baxaya bankiga dhexe ee waddanka Maraykanka, halkaasoo si weyn loo rajeynayo in interest rate aan wax isbedela lagu sameyn. Dhanka dhaqaalaha haddaa fiirsaan, suuqyada waxay eegayaan dhankaas iyo retail saleska iyo sidoo kale guryaha, iibka xogaha guryaha. Isla markaana sidoo kale waxaa jirta, waxaa soo baxaya reportyada kambani waaweyn faa'iidadooda, si kamid ah CarMax la yiraahdo iyo sidoo kale Jabil kamid ah, iyagu dhammaantood iyaguna waxaa soo bixi doona reportyadooda. Haddaan sidoo kale Maraykan haddaan eegno dhankaasi, isla Maraykan haddaan fiirno, haddaan eegno bond marketka Maraykan, haddaan fiirno maanta soo xalkiisu yahay bondka 10-ka sano Maraykanka, si ka muuqato maanta bond yieldka hoos buu dhacay. Marka 10-ka sano ah waxaa ka muuqata maanta in wax yar isbedelo ku yimi. Hadda wuxuu joogaa 4.43% maanta Arbaca. Marka bond yieldka mar hadda hoos u dhacaya, cabsida ayaa yar weeye. Marka dadka ganacsatada ah hadda wax iibsiya ma sameynayaan, boos cusub ka geli maayaan suuqyaha deymaha, suuqyada deymaha. Wax deymo cusub, boos cusub laga furan maayo, isaga muuqata way joojiyeen. Sababta waxaa soo socda maanta gelinka dambe waxaa soo bixi doonaa go'aan ka soo bixi doona guddiga la Federal Operation Market Committee, bankiga dhexe ku qaabilsan suuqyada. Marka si weyn waxaa loo rajeynayaa in federal fundka ama interest rate-ka aan wax isbedel lagu samayn. Maalgashayaashu marka waxay fiirinayaan, diiradda ku hayaan waxyaabaha saadaasha soo bixi doona ee ku saabsan dhaqaalaha. Marka waxaa fadhigan ama shirkan guddoomin doona markii ugu horeysay guddoomiyaha cusub la Kevin Warsh oo soo magacaabay dhawaan. Marka shaki waxuu yahay kor kaca shakiga hadda siyaada waxa weeye inuu ka hadli doono, si kooban uga hadli doono dhaqaalaha marka la fiirsho rubaca hadda lasoo dhaafay waddanka Maraykanka, inuu bixin doono saadaal ku saabsan dhaqaalaha, waxyaabahaas ku jira, inuu sidoo kale ka hadli doono mustaqbalka Siyaasadaha interest meesha aadi doonaan. Marka suuqyada hadda waxay qiimeynayaan, hadda waxaa suuqyada guud ahaan saadaasha waxaa ka muuqata in sanadkan ugu yaraan hal mar kor loo qaadi doono interest rate-ka, inkastoo rajadaasi markii ay hoos u dhacday kadib markii ay soo baxday warbixinta in Maraykan iyo Iiraan ay gaareen heshiis kumeel gaar ah. Marka warkaa soo baxay, shidaalka caalamka o dhan qiimihiis hoos buu dhacay. Sidoo kale waxaa yaraaday cadaadiskii laga cabsanayay sicir barar inuu yimaado. Haddaan gudbo marka indexa wadamaka, haddaan inta ka gudbo Maraykanka, haddaan gudbo Eurozone, haddaan gudbo ama Yurub. Marka haddaan fiiriso sheerarkeeda maanta iyagana si ka muuqata, maanta sheerarka Yurub aad buu fiican yihiin. SLM Holdings maanta dhaqaaq bay samaysay, +2% ay samaysay. LVMH, Siemens, dhamaantood. Waxaa maanta Ilinda ayaa hoos u dhacsan. Sidoo kale si ka muuqata Bank of Standard isagoo maanta dhaqaaq buu sameeyey. Maanta waxaa fiican Schneider Electric Company ayaa baas waxay samaynaysaa sheerkeeda +2.3 ay samaynaysaa. Sidoo kale dhanka maanta aad buu u fiican yihiin indexyada Yurub. Faransiiska maanta waxaa ka muuqata inuu 21 point soo dhaqaaqay. Jarmalka 65 isaga maanta ugu fiican. Waxaa kaloo Spanishka isagoo 94 ayuu dhaqaaqay. Marka aad bay u fiican yihiin indexyada Yurub maantana. Marka suuqyada Yurub maanta way sarreeyaan Arbaca. Stockyada ay ku midaysan yihiin Yurub sida Stoxxka 50 iyo Stoxx 600, labadaas stock waxay sameeyeen 0.1% ay sameeyeen maanta, hor dhaqaaqa ay sameeyeen 0.1 iyo 0.4 ay kala sameeyeen. Marka waxaa leeyahay waxay hadda gaareen maalin soo dhaafay meel cusub oo sare gaareen. Marka dadka maalgashayaasha waxay joojiyeen qiimeyntooda faa'iida ka sameynaysa, waxayna sugayaan warbixinta kasoo baxaya. Waxay joojiyeen hadda suuqyada qiimeynta ku sameynaya, sababtoo ah waxay sugayaan warbixinta kasoo baxaysa oo faahfaahsan heshiiska Maraykan iyo Iiraan ay gaareen. Sidoo kale waxay eegayeen duufuritaanka Strait-ka Hormuz. Marka suuqyada waxay diiradda saarayaan sidoo kale go'aamada kasoo bixi doona maanta gelinka dambe Federal Reserve wadanka Maraykanka. Dhanka kale haddaa fiiriso, haddaan eegno dhankaasi Chinaha, sida ka muuqata, marka haddaan ku bilowno sheerarka China maantay, sheerarka China maanta waa dhacsan yihiin. Bangala Agriculture Bank maanta hoos u dhaca ka muuqata. Sidoo kale ICBC hoos u dhaca ka muuqata. PetroChina shidaalka maanta hoos buu dhacay, 1.8% hoos u dhacay. Maanta shidaalka ayaa hoos u dhacay Chinaha. Sidoo kale China Shanghai Energy sidoo kale hoos u dhacay 1.55. Marka sida ka muuqata sheerarka China waa dhacsan yihiin. Dhanka haddaa fiirso indexada China, iyaguna sidoo kale iyaguna waa mixed, maanta isku jiraan. HK 50 waxay hoos buu dhacday, 180 point hoos u dhacday, sida halka Shanghai ah ee dhaqaaq samaysay 16 points. Marka sida ka muuqata suuqyada Chinaha dhanka sheerarka waa dhacsan yihiin, laakiin indexyadu maanta waa isku dhex jiraan. Marka labada index waa ugu weyn, composite-ka ah Shanghai Composite waxay kor u kacday maanta 0.4 China, waxayna kusoo xirmatay 4108. Sidoo kale waxay kasoo kabatay maalmihii ugu horeysay hoos u dhac ku jiray. Shanshine isagoo company isaguna wuxuu maanta siyaaday 1.31, 1.31%, 15,800 ayaa hadda joogaa. Waxay calaamadaysaa maalin saddexaad uu faa'iido sameynayo, ama marka saddex waqtiga saddexaad uu faa'iido sameynayo stockani, indexkani, maadaama dadka maalgashayaasha ay si wax uga jawaabeen positive ah waxyaabaha muhiimka ee lagu dhawaaqay ee la sameeyey ee ku saabsan furitaanka. Waxaa la sheegay maalintii la dhahay Lijiuzhou Forum ayaa waxa lagaga dhawaaqay waxyaaba muhiim ah ayaa laga dhawaaqay. Marka arrimahaas marka waxay keeneen dadka maalgashayaasha inay u arkaan arrimo wanaagsan. Marka bankiga Japan ayaa isagana waxaa rajeynaya, bankiga China ayaa waxaa isagana waxaa rajeynaya inuu sameeyo isbeddel ku sameeyo ama kala guur galo, isagoo isticmaalaya siyaasadaha interest rate ayuu isticmaali doonaa. Marka wuxuu ka u wareegi doonaa, awal waaga hore 7 beri ayuu ka soo saari jiray interest rate, wax ka hadli jireen, laakiin hadda waxay sameynayaan inay sida siyaasadaha bangiyada kale caalamka inay la mid noqdaan oo interest rate-ka iyo isbedelkiisa bankiga dhexe ay ka mid dhigaan mid la mid ah si Federal Reserve waddanka Mareykanka kale. Sidoo kale Jeenaha, madaxweyne China ayaa wuxuu sheegay in ay xoojinayaan habdhismeedka maaliyadda ee China, iyagoo ka hortaga waxyaabaha caqabad lagu saari karo cunaqabateennada suuqyada maaliyadda Chinaha. Sidoo kale haddaan eegno suuqyada Japan iyaguna oo iyaguna suuqyada ugu wanaagsan ama suuqyada ugu saameynta badan caalamka ah, indexyada haddaan ka hormar sheerarka Japan maanta ka muuqata, sheerarka Toyota Motor maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda, 1.32 ay hoos u dhacday. Inta badan se waxay u muuqdaan sheerarka Japan maanta dhaqaaq ayay sameeyeen. Waxaa faa'iido ugu badan sameysay maanta Tokyo Electronics ayaa 2.5 sameysay. Sidoo kale khasaaro ugu badan maanta waxaa ku jira Advantest oo waxay 0.92 hoos u dhacday. Sony iyadoo sidoo kale maanta waxay sameynaysaa dhaqaaq ay samaysay, 11 point ay dhaqaaqday. Sidoo kale Mitsui waxay samaysay 16 points ay samaysay. Marka khasaaro ugu badan maanta wuxuu ka muuqdaa Toyota Motors 1.32 samaysay, iyo sidoo kale Hitachi iyo sidoo kale Advantest, kuwaas ayaa maanta hoos u dhaca badan ka muuqda maanta. Dhanka haddaa fiiriso indexka Japan JP 225 maanta wuxuu dhaqaaqay 550 ayuu dhaqaaqay points ayuu dhaqaaqay, ama 0.79%. Marka Nikkei 225 indexkaas maanta wuxuu sameeyey 0.72 ayuu kor u kacay, 69,000 iyo jooga 900. Sidoo kale wuxuu gaaray meel cusub ay soo taabtay ayuu tilmaamay. Sidoo kale waxaa arrintaas timi kadib markii Maadaama sida la saadaalinayay xogaha ganacsigu ay ka sida la saadaalinaya ka fiican yihiin, waxaa muuqata marka arrintaas waxay hagaajisay markii soo baxday riboodada xogaha ganacsiga Japan, arrintaas waxay hagaajisay shucuurtii, gaar ahaan saadaasha dhankaas iyo kambaniyada waaweyn. Marka waxaa muuqata in exportiga Japan 17% uu sanadle u siyaaday bishii May, waana waxa la waa koritaanka ugu dhaqsaha badnaa ilaa 2022-kii November. Waxaa arrimahan taageer waxa weeye dalabka kambaniyada baabuur soo saaray iyo sidoo kale kuwa semiconductor soo saara. Arrintaa waxaa raacda xogaha kasoo baxaya bankiga dhexe oo go'aan ka gaaray interest rate-ka maalimada Talaadada, korna u qaaday 25 pips, ilaa hadda wuxuu jooga 1 percentage. Ujeedku waxay tahay in lagula dagaalamo sicir bararka. Arrintan sidoo kale waxaa lagu xoojinayaa yeenka lacagteena ayaa lagu xoojinayaa. Marka waxay sugayaan dadka maalgashayaasha Japan heshiiska, saxiixa heshiiska u dhexeeya Maraykan iyo Iran ee maalimada Jimcada, waxa taasoo la rajaynaya in Strait Hormuz dib loo furi doono, ayna caawin doonto qulqulka shidaalka caalamka Bariga Dhexe, maadaama ay Japan tahay wadamada ugu badan ee shidaalka soo dhaafsada. Ugu dambeynta haddaan fiirino, haddaan United Kingdom iyadana, Ingiriiska haddaan fiirino indexka, marka Ingiriiska haddaan ku bilowno, horta ugu horeyn haddaa eegto maanta sheerarka Ingiriiska intooda badan maanta HSBC Holdings maanta wax yar oo dhaqaaqa samaysa. Shell iyadoo maanta wax hoos dhaca ku muuqda. Shidaalka maanta Ingiriiska BP, British Petroleum hoos dhaca ku muuqda. Marka indexka FTSE 100 waxaa ka muuqata maanta inuu dhaqaaq lahayn, sida ka muuqata flat ayuu ahaa maanta, wax dhaqaaq ma sameyn maanta Arbaca. Marka waxaana jirta waxaa soo baxay, sababtan waxay tahay waxaa jirta xoogay sicir bararka Ingiriiska soo baxay. Waxay sugayaan sidoo kale, arrinta kale sugayaan waxa weeye go'aanka Federal Reserve ayay sugayaan ee kasoo bixi doona maanta waddanka Maraykanka. Hagaag, sidoo kale haddaan fiirno suuqyada, haddaan eegno shidaalka, sida ka muuqata shidaalka maanta crude oilka maanta 76 ayay joogtaa WTI ga, aad ba hoos ugu dhacday. Waxay hoos u dhacday zero, hadda waxay saacadii ugu dambeeyay xoogaa kor kacday, laakiin 76 shidaalka hoos buu socdaa. Brentiga 79 ayuu hadda maanta joogaa. Dhanka haddaan fiiriso dahabka, isaguna suuqa dahabka maanta waxaa ka muuqata isaguna inuu hoos u dhacay, 28 gram 4330 bay joogtaa. Silverka isaguna 69 ayuu joogaa doolar 28 gram. Dhanka haddaan fiiriso bond marketka, hadda arkayna Maraykanka bond yieldkiisa hoos buu dhacay, Ingiriiska hoos u dhacay ka muuqda, Jabaanka hoos buu dhacay, Australia hoos buu dhacay, dhammaan si u badan yihiin. Marka Jarmalka hoos buu dhacay. Marka bond yieldka hoos u dhacay waxay muujinaysaa taasi in aysan jirin cabsi laga qabo dhaqaalaha caalamka. Ugu dambeynta haddaan fiirino marka stockska dhaqaaqa ugu weyn sameynaya maanta caalamka, biggest stock movers haddaan maanta eegno, sida ka muuqata stock futureka Maraykanka maanta waa sarreeyaa. Maanta Arbacada dadka maalgashayaasha waxay isu diyaarinayaan Federal Reserve go'aan kasoo bixi doona, waxayna sugi doonaan heshiiskaas inuu kasoo baxo Iran u dhexeeya Maraykanka, waxyaaba faahfaahin oo hordhacayna soo baxaan. Marka kambaniyada maanta dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah La ZB Z Boy oo 20% samaysay. Sidoo kale kambaniyada SpaceX ayadu sidoo kale waxay samaysay 4% samaysay. Waa kambaniyada maanta faa'iidada sameynaya. Kuwa khasaare ugu badan ku jira maanta waxaa ka mid ah Lion Psych oo Stadio oo samaysay -5% hoos u dhacday. Sidoo kale Sophia Genetics ayaa maanta waxaa hoos u dhacday -4% hoos u dhacday. Marka guud ahaan warbixintii suuqyada maaliyadeeda caalamka intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Daawashadan aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe-ka nagala tagina, muuqaalka haddaa ka shelegto noo saara, faallo hoos noogu reebo Sophia. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.